بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob: Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal qarka u saaran iyo doorashadii Baydhabo oo la gudagalay, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, dagaalkii oo carya baar la baxay, warar badan oo la qorayo, dhibaatooyin badan oo la isgaarsiiyey labada dhinacba, iyadana kelmadaan ka odhan doonaa. Aan ku hormaro Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu nagu yiri waagii hore, "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laabaan wadaa." Wuxuu noqday dagaal ooge. Waa markii labaad oo uu maamul goboleed dhisan weeraro, ciidamada uu ku weerarayaana ay yihiin ciidankii qaranka. Ciidankaas waxaan leeyahay, in badan oo idinka mid a, sida aan xog ku helay, nin ka mid ah saraakiisha dhexe oo gaashaanla ah gurigiisii Xasan baa dumiyey, carruurtiisiina qaxooti ka dhigay. Rag badan oo ka mid a ragga meesha maraya na waa la mid. Haddana xaggee u wadaa? Dagaal ay naarta ku gelayaan buu ku wadaa. Oo maxay naarta ugu gelayaan? Dagaalka Lafta Gareen iyo Xasan u dhexeeya waa kii Muuse Biixi iyo Firdhiye u dhexeeyey, exactly the same. Nabigu sal alla ly slam wuxuu noo sheegay ninkii gurigiisa lagu soo weeraro isdifaaca waa shahiid, kan soo weeraray oo xabadda wataana waa ahlu naar. Intaasuu noo sheegay. Mowqifkii laftigiisii bay taagan tahay qadiyaddu. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, ninkii gurigaaga qaxiyey carruurtaadii oo lacag intuu dhulkaagii kaa kiciyey isagu iibsaday, carruurtiisii sariiro waaweyn bay ku jiifaan, furintana idinkulama jiraan. Mid baa sarkaal uu yiri waa yahay, isagu la jiifaa villada, sariir dheer buu ku jiifaa, casiir buu cabaa. Maxaa ugu diriraysaan oo dagaalkan aa wadaan uu yahay macnihiisu? Maxaa idin dhex maray idinkii reer Baydhabo? Dagaalku soo idinkii Al-Shabaab uma dhexayn? Goormuu bedelmay oo idinkiiyo Soomaali aad diriirteen? Shalay buu idin lugooyey oo Raaskambooni idin geeyey. Exactly waa the same. Go'doon baad ahaydeen, meelaan la idinka soo gurman karin, diyaarad mooyaan cid kale idiin imaan karin buu idin geeyey. Markaasaa waxay idinku dhacay aad ogtihiin. Waa exactly sidii oo kale. Xasan wuxuu dhex maray dhul aada u dheer. Heshiis miyaa idinka dhexeeya, Xasanow, adigii Al-Shabaab? Adaa ka jawaabi doona. Dad baad ku eedeyn jirtay Al-Shabaab inay la shaqaystaan. Warkaasu hadda ma kugu cadyahay adiga? Ma kugu cadyahay? Waxaa kaloo kuu soo haray oo labaad, Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha African Union, ayaa naloo sheegay inuu madaxweynaha la soo hadlay, inuu ku yidhi, "Dagaalkaasi gardarro weeye, jooji, waa xaqdarro, jooji." Wuu diiday. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan la dirirayaa Etoobiyaan." Etoobiyaan oo Itoobiyaanka goormaa diriirteen? Sootaad walaalaha ahaydeen? Walaalkiina koowaad sootuu ahaa? Ninkii odaga ahaa aduu shiribka u qaadeen oo tidhahdeen waa nin cidda ah Abiy Axmed. Waxaa kaloo naloo sheegay Abiy Axmed inuu diiday inuu la kulmo, inuu meelo badan u maray oo diiday. Maxamuud Cali Yuusuf hadalkii uu ku yiri Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u geeyey taliyaha ciidanka Etoobiya, Berhanu Jula. Wuxuu ku yidhi, "Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kugu eedeynayaa inaa idinku dagaalka kula jirtaan." Jawaabtiisu waxay ahayd, "Baydhabo waa meel muhiima, annagu Shabaab baan ka hortaagannahay, amnigana waa sugnaa, inaan ilaalinaan rabnaa, nabadaasaanu isku ogeyn." Meel uu Xasan ku bedelay go'aanka ma hayno oo dowladda Soomaaliya ay kaga baxday ballantii ahayd amniga Baydhabana in la sugo, Al-Shabaabna laga ilaaliyo, dowladda meesha ka jirtana la garab istaago. Su-aasha marka aan rabo, ciidamadan laga soo qaaday Xawaadley ururka ah iyo ma garanaysaa meel aan loo soo gurman karin la geeyey. Xasan khudbad buu akhriyey. Wuxuu yidhi, "Nimanku ballantiibay iiga baxeen doorashada." Ballantii doorashada adaa ka baxay, Xasan. Adaa dastuur shaati kule ega toshay. Adaa yidhi, 18-ka arbitaraha ah anaa keensanaya, ciyaartana dhexdan kaga jira. Ninka ka baxay ballanta waa adiga, waana kaa diideen. Aan idinka cayriyo Lafta Gareenow, waa booskaagaan qaadanaya, waxaan ku bedelayaa TikTok, nin Al-Shabaab oo la yaqaano, madax jabis, haddana jaajuus ah, qolada uu jaajuuska u yahayna ay ku fashilan yihin oo ku ceebaysan yihiin baan, ma garanaysaa, geynaya oo de Adigu maxaa u geynaysaa? Berri inuu iisoo xulo xildhibaanada doorashada aan ku geli doono dadban ee madaxweynaha lagu dooran doono, ee adigu aad ogolaatay inay dadban tahay. Madaxweynaha inuu dadban yahay baad ogosha, laakiin xildhibaanada waxaa rabtaa inaa adigu boobtid oo 18-kaaga xildhibaan ay kuusoo doorasho guddi ay kuusoo xulaan. Cid waxaa kaa yeelaysaa ma jirto. Marka dagaalka ku socota waa gardaro. Waxaan kuu caddaynayaa, nimankaasi waa diyaar, kaa ciidan badan, kaana awood badan, wayna kaa adkaanayaan. Maxaa yeelay waa xaq ku dirir, adiguna xaqdarraa ku socotaa, dulmi baa wadaa oo daalin baa tahay, mujrim dagaal baad noqonaysaa haddaa dagaalkaad mid kale mid horaad gashay oo mujrim dagaal ku noqotay. Kan haddaa gashid mujrim dagaal baad noqonaysaa. Doorashaa dhacday, guddoomiyihii waa la doortay, madaxweynahana berri baa la dooranayaa. Dagaalka aad rabtid inaad ku carqaladaysid magaalada, xataa haddaa qabsatid ma haysan kartid. Yaa baasoo kula taliya? Nin kaa tala xun anigu weligay ma arag. Cid kula talisoo ku qabata ma weyde. Dagaalka uu Mahad Salaad kaa diiday, raggii kula socdoo dhan ay kaaga degeen tareenkaagii, ka boodeen intuu markuu gadoomay, lagaaga wada cararay. Ma garan kartid miyaa inaad khariban tahay? Ma garan kartid inay arrin xun tahay? Xasanow, mar labaad baan kula talinaya, jooji. Dhalinyarada waxaan leeyahay, kuwiina Buurxakaba loogu yimi oo qoryaha loo keenay, adeer, hubbaa idin soo doontay ee tolkiin ha baabi'inina oo hooyadiin ha gubinina. Hubkaasna qaata oo la dhaqaaqa. Xasan isagaa idiin keenay, kala taga. Isagu ma lehe, adduunkaana siiyey, dulmi iyo siyaasad buuna rabaa inuu ku difaacdee. Adeer, kala tag, ha ku dhiman, naarna ha ku gelin. Markaad dhimatid, dhaawac haddaad noqotidna ku daaweyn mayo. Haddaad dhimatidna markaasaa kuugu dambaysa, labada jeer markaasaa kuugu dambaysa. Adigu marka ma liibaanihii lagu liibaanay baad rabtaa inaad noqotid? Maxaa kaa khuseeya xildhibaanka lasoo xuli doono? Maadaa noqonaya? Maxaa kaa khuseeya madaxweynaha la dooran doono? Maadaa noqonaya? Qoladiina mushaharada qaata oo dowladda ah, dagaal saxa hageli, dagaal khaldan ha gelinina. Iyaantii Caws Weyne a ka dareerteen iyo Galcad markuu idin baaba'shay Xasan Sheekh oo idin rogay, 15,000 buu fursadda ka saaray oo ciidana, waxna carareen, waxna la laayay, waxna ay dhinteen, dhaawac yihiin. Markay intaa ka baxdeen, lug ku gasheen Muqdisho, raja ay gasheen, waxaan idhi ciidanku waa dhaqan yahay. Marka isku laabta, ha u dhimanina si foolxun, ehelunaar ha u noqonina. Xasan baa madaxweyne raba inuu noqdo, maxaa idinka khuseeya? Kelmadda intaasa ka oranaya. New York Times, CBC, CNN, joornaalada adduunka o dhan ama idaacadaha adduunka o dhan waxay qoreen dagaal kharaar oo ba'an inay Iiraan kala hortimi Maraykanka iyo Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay weerartay laba meelood oo nuclearka lagu hayn jiray. Midii hore sanadkii hore Juun 12-kii maalmood baa la duqeeyey. Waxay tiri Iiraan dib dambe looma isticmaalin labada facility midood. Midda kalena waxay ahayd biyaha heavyga ah oo reactorka, ma garanaysaa, loogu talagalay inay qaboojiyaan bay ahaayeen oo ay duqeeyeen oo dhaamkaasay dumiyeen. Waxay kaga jawaabeen barrage ooday, waxay kaga soo qaadeen dufcado isdaba socda oo isugu jira drone iyo missile. Waxay yidhaahdeen dadka falanqeeya, waxaa la jabsaday hawadii Maraykanka. Sidaa waxaa qoraya New York Times, waxaa la jabsaday, breached. Sidoo kale CBC saasay qoray, CNN saasay qoreen. Waxaa la jabsaday difaacii hawada Maraykan iyo Israa'iil. Gantaal iyo daroomo ayaa waxaa lagu weeraray meeshii baseka ahayd ee Sacuudi ku taalay, Prince Sultan base, air baseka ahaa ayaa la weeraray. 13 baa dhaawaca inta ay sheegeen, dhimasho lama sheegin. Askartii baa warka sii daynaysa oo jaajuusaysa. Laba nin oo officials ah laakiin diiday inay magacooda sheegaan oo yidhi hana la qariyo baa u warramay idaacadaha oo ay xiganaysaa New York Times iyo CBC iyo kulligood. Waxay sheegeen laba diyaaradood oo KC-135 ah iyagana in la burburiyey oo meesha yaallay. Waa diyaaradihii hadda ka hor toddobaa laga burburiyey, shanna meesha lagu gubay laftigeeda, labana hawadaas baa lagu soo riday. Iyagu waxay yidhahdeen iyagaa isku dhacay, askartii saarnaydna ay ku dhammaadeen. Hadda diyaarado laba ah oo fadhiya ayaa la duqeeyey. Shan qof waxay ku dhaawacmeen Abu Dhabi, qarax ka dhacay. Baxrayn meel facility ah baa iyaduna gubanaysa oo dab ka baxay. Dhinaca Israa'iil waxaa ka dhacday weerar aan caadi ahayn baa lagu beegsaday Israa'iil, ilaa ay sheegeen Tel Abiib toddoba meelood inay duqada ku dhaceen. Iyagana waxaa si sahlan u gudbayaa layidhi qoraalka ay qorayaan New York Times, si sahlan baa gantaalaha Iiraan ay ugu hoobanayaan Israa'iil oo dhan. Ugu badnaan meesha ay beegsadeenna waa meelihii nuclearka agagaarkoodii.
Waxay beegsadeen Xayfa iyo Dimona oo hadda ka horna ay xasuuqyo badan ka geysteen oo aada u baabi'iyeen. Tel Abiib, saddexdaa meelood bay beegsadeen. Waxay beegsadeen oo ay dab ka baxayaan meelaha oilka lagu sifeeyo, gaaska, iyo meelaha facilitieska lagu kaydiyo. Labadaba waa duqeeyeen oo meelo badana. Sagaal askari waxaa lagaga dhaawacay, say sheegeen iyagu, dhimasho ma leh, dhaawacun bay sheegtaan. Sagaal waxaa lagaga dhaawacay askari South Lebanon. Xisbullahi baa waxay ku haysaa dagaal ba'an, meelo badanna gubtay, dhibaato badanna u geysatay. Iyaguna waxay duminayaan guryihii shacabka. Waxaa la isweydiiyey oo falanqeeyayaashu isweydiiyeen, maxay hawada qalabkii qaban jiray oo midkiiba uu ku fadhiyey dhowrka bilyan oo dollar u qaban lahayeen? Patriot iyo maxaa ku dhacay? Iron Dome iyo maxaan ku idhaha THAAD iyo maxaa ku dhacay qalabkii cirka difaaci jiray? Waxaa la sheegay dagaalkii Ukraine Iiraan inay qalab badan oo missileska iyo droonaduba ka mid yihiin ay u geysay Ruushka. Waxaa la xaqiijiyey Ruushku inuu ku sameeyey dibu habayn oo sii casriyeeyey qalabkii ay keentay Iiraan, islamarkaasna uu ku xiray qalab kordhinaya xawaaraha, islamarkaasna u sahlaya missileada ama gantaalaha qaarkood inay dabaashaanba oo u gooyaan, iyo inaan raadaarkuba maqal oo ogaan xilliga dadka loo dhawaaqayo iyo xilliga bahash ku dhacaysaa. Waxa u dhexeeya wax ka yar 10 second oo qofkii kamaba gaari karo. Mararka qaarkood 10 second qofkii kamaba gaari karo inuu godkii galo oo u socday. Marka waxaa ku socda burbur ba'an. Waxay kaloo ugu dareen GPS baa loogu daray laga hagayo satelliteka Ruushka oo u sheegaya meesha ay rabaan inay duqeeyaan, ku aadinaya sida airbaseka Sacuudiga hadda ay u duqeeyaan oo kale, ku beegaya dadkii askartii ku beegaya. Iiraan waxay sheegatay inay markab duqeysay kuwa xambaara diyaaradaha. Maraykanku waa inkiray, laakiin Donald Trump waxaad aragteen isagoo leh 17 dhinac bay kasoo galeen markabkii oo droono saa u wada duulaya oo qaylinaya, meel kastay nagaga keeneen, waana jaha wareeriyeen leh. Intaas hadde waa inta uu qirto afkiisa ka soo baxday. Wamaa tukfi suduuruhum akbar. Inta qalbiga ay ku qarsadeen oo aysan sheegayn oo ay inkirayaan baa ka badan. Dagaalkaas ay qaaday Israa'iil jawaabtiisii hoog iyo ba'ba ka dhacay. Geyiga oo dhan waa qiiqaya: Sacuudi, Baxrayn, Kuwait, maxaan ku idhahdaa, Imaaraat, maxaan ku idhahdaa, Israa'iil, kulli waa ololayaan iyo basekii Maraykanka. Dhammaantoodna dhibaato weyn baa kasoo gaartay oo khasaare ah. Waxaa kaloo aad iyo aad culays ugu ah Trump urur hadda samaysmayaa jiro la yirahdo Islamic NATO ay u bixiyeen. Waxay rabaan inay xumeeyaan. Bakistan, Turki, Masar iyo Sacuudiga ayaa waxay samaysteen gaashaanbuuraysi difaac oo ay rabaan inay isku difaacaan iskuna ilaaliyaan. Marka waxay u bixiyeen Islamic NATO. At the same time, Trump wuxuu maanta ku dhawaaqay warka la yaab kalena ah inuusan commitmentigii ama go-aankii ahaa inay difaacaan NATO ama Article 5 wixii la oran jiray, qodobka shanaad ee heshiiska NATO, oo ahaa haddii dowlad ka mida NATO la weeraro inta kaleo dhan inay u hiiliyaan inay khasab tahay, inay uga baxeen NATO. Therefore, maadaama ay u hiilin waayeen, Hurmusna la furi waayeen, inuu isaguna uusan haba yaraatee dan ka lahayn inuu u hiiliyo mar dambe. Hadalkaas waa hadal weyn, laakiin waxaa ka qaldan oo adiga miyaa lagu soo weeraray mise adaa duulaana oo dad kale sovereigntigooda weeraray? Ma articlekay ku qoran tahay dagaal illegal ah in lagula galo? Waa maya. Marka adaa gardaran. Marka halkaasay maraysaa inuu la-yahay cid u hiilisa. Dagaalka waxaa kaloo kusoo biiray Yaman iyo Xuutiyiintii. Arrintaasi waxay khalkhal weyn gelin doontaa Sacuudiga iyo areadaas. Waxayna sheegeen Baabulmandab inay officially xiran tahay. Haddii Baabulmandab la xiro, Hurmusna ay weli xiran tahay, adduunku afku dhulka gashanaya. Wadamo aad u badan oo ay ka mid tahay Philibiin iyo Sri Lanka iyo waddamadaas Far Eastiga ah, Jabaan iyo waddamadaas oo dhan baabac bay ku dhow yihiin iyo gaajo iyo fakri. Ma ujeeda? Meelaha qaarkood waa la dhigay baabuurtii, waa la iska dhigay, sida Itoobiya iyo waddamada hadda aan sheegayo oo Far Eastiga ah. Baabuurtii waa la parking gareeyey kadib markii loo waayay gaas lagu shubo. Marka xaalad adag baa lagala kulmay dhibkii lala rabay in loo geysto Iiraan. Iiraan sidii la moodayay way ka adag tahay, way intii laga rabay ka badan bay wadaa. Mar kasta oo la tago madfac waxaa jiray ay aada ula yaabtay Israa'iil oo kusoo dhacay Tel Abiib maanta, oo ay dhaheen hadda ka hor mid lamida inaan qabanay baan u malaynaynaa, laakiin kan la qaban waayo dalaq yiri. Waxay dhaheen madfacaasi madfac khariban wey.
Waxay dhaheen gantaalkaasi waa gantaal adag oo runtii ay dhici karto gantaalo la yaab leh oo kale inay qarsoon yihiin. Waxaan ku khatimaynaa, ilaa iyo hadda Israa'iil lagama dhiijin. Sideed waddan bay weerartay, hal waddanoo u jawaabay ma jiro, kana ugu horreeya. Markan waa laga dhiijiyey, beerkay dhulka ku hayaan. Waxa qaylo iyo oohin ka baxaya waad yaabaysa. Uma dul qaadan karaan xoogaa yaroo dhibaato ah. Bil keliya adkaysan laayihiin. 70 sano bay, 78 sano bay Falastiin garaacayeen oo dhibaateynayeen oo leynayeen oo kufsanayeen oo wax walba ku samaynayeen. Ma ujeedaa? Marka waxaan leenahay: ina alarda lilah yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay baa arlada iskale, cidduu doonuuna guusha siiya, guusha isagaa leh, caaqibada iyo cirib dambeedkana dadka wanaagsan baa leh. Ilaahay ha u hiiliyo xaqa iyo islaamka iyo muslimiinta. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.